إن في ذلك لآية لقوم يسمعون.
Maa sha Allah, tabaaraka Allah, maa sha Allah, tabaaraka Allah. U dhah ardaydaasi Qur'aanka weli looma bilaabin, higaad bay ku jirtaa. Suuraddan u soo saareyna waa jiskii 16aad weeye, Suuratu Naxli ayay aayadda akhriday. Ardayadda ku xigta.
همنا نمضي ونعلي راية القرآن، همنا في الكون أن تعلو در الإيمان، همنا أن يسعد الإنسان في كل مكان، همنا أن تسعد الدنيا بدون القرآن، همنا يا إخوتي أن يعز عزنا، همنا يا إخوتي.
Waa munaasibadda xafladda qalinjabinta dufcaddii 16aad ee ka qalinjabinaysa Maraakis Nuur Alqur'aan oo ku yaala magaalada Hargeysa. Munaasibadani ayaa waxa ay ka qabsoontay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, waxaana munaasibadani ka soo qayb qaatay wasiirka cadaaladda Jamhuuriyadda Somalilan, qaar ka mid a culimada waaweyn ee Somalilan, mudan iyo marti sharaf kaloo aada u tiro badan.
Guud ahaan madarasadu waxaa la aasaasay 2006dii, ilaa maanta way jirtaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa sanadka dambe insha Allahu tacaala waxay noo buuxsamaya 20kii sano. Waxaa madarasadu ay ka kooban tahay laba qaybood, arday tiradoodu badan tahay oo kolley maamulkan uga hadhi doonaa uu sheegi doono, oo ilaa arday 1000 arday gaadhaysa ayaa dhigata maraakista oo iskugu jira wiilal iyo gabdho. Wakhtiyada la dhigto waa gelinka hore, gelinka dambe, habeenkii iyo subaxii. Waxaa xusid mudan ardada maanta aynu halkan ku sharafnay ardaydii madrasadda maaha oo dhammaantood, waa arday kooban oo ka kooban ardaydii Qur'aanka khatintay, kuwii xifdiyey iyo kuwii hingaadda iyo kuwii kaalmaha. Guud ahaan ardada maanta jawaa'ista qaadan doonta ama shahaadooyinka iyo jawaa'ista marka la isku geeyo waa 497 arday ayaa maanta qaadan doona jawaa'ista iyo shahaadooyinka. Haddaan sii kala sheego, waxaa ugu horraysiinayaa xifdiga Qur'aanka 11 arday oo heerkii labaad qaatay shahaadada heerkii labaad, qaybta khatmiga oo ah 100 arday oo iskugu jira wiilal iyo gabdho, qaybta hingaadda oo ah 237 arday oo iskugu jira wiilal iyo gabdho. Jawaa'ista kaalmaha, afarta kaalmood ama saddexda kaalmood iyo akhlaaqadda marka la isku geeyo dhammaan madrasadda galaasyadeeda, 149 arday ayaa iyaguna jawaa'ista qaadan doona.
Ardayduna imtixaana galayaan oo aan doonaya insha Allah tacala aan hore usoo gabagabayno. Waxyaabaha noo qabsamay waxaa ka mid a doorkan fasal khaasa oo xifdul qur'aan ah oo doorka hore aan samaynay oo juhdi badan aynu gelinay oo xaqiiqatan najaxay oo aan ku guulaysanay oo tusaalena ahaa. Fasalkaasi ardaydii qur-aanka xifdiday ee ka xifdiday kooxdii ugu horreysay waa kuwan hadda insha Allahu tacaala shahaadada qaadanaya oo shahaadada xifdiga qaadanaya oo inamadii hablaba isugu jira oo 11 arday ah. Ardayda kale kusoo xigtaana qaar baa imtixaanku keliya waa dhan oo iyaguna kusoo xiga hadda oo iyaguna insha Allahu tacaala inoo soo socda. Fasalkaasi ardaydii ka baxday hadda tasxiixii iyo cardigii qaar wadaba way leeyihiin oo ijaasadii unbaa u dhiman insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxa aan intaas sii raacin lahaa higaad oo ah lafdhabarta madrasadu ka duulayso oo aad arkayseen midhihii ay soo saartay, ayna tahay inaan u ducayno macallimiinta dadaalka iyo juhdigaa bixiyey ee noo soo saaray. Xaqiiqatan sida Sheekh Mubaarak sheegay, anigu dee mu'asaskii baan ahay, laakiin garbahan ku duulaynaa waa macallimiinta iyo maamulka qiimaha badan ee hadhiyo habeenba u taagan oo dadaalaya oo u baahan garab istaagga dhinac walba ah. Waanan igana u mahadnaqaya, waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr. Higaadda waxyaabaha xun samaynay waxaa ka mid ah taxdiid baan samaynay ardaygaan ugu talagalnay inta uu higaadda ku dhammaynayo, ti oo loo eegayo ardayda da'dooda iyo fahamkooda. Waxaa kaloon samaynay kormeer waxa weeyaan bilo ah, imtixaan bilo ah oo bil walba la imtixaamaya ardayda. Waxaa kaloon u sameynay oo noo soo aan soo kordhinay kormeero 2 bilood, 2 biloodla ah, kormeer 2 bilood la ah, kormeer 6 biloodla ah iyo imtixaankaa shahrigaa Ayaan ku soo kordhinay oon ku wadnaa. Qaybta barbaarintuna qaarna hadda waad aragteen, qaarna way soo socdaan, insha Allahu tacala waad arki doontaan.
Markaskeenna Nuur Alqur'aan wuu hana qaaday. 20 jirkiisii sanad baa inooga dhiman, sidii macallinkeennuba inoo sheegay. Waan garanayaa macallin Cabdirasaaq keligii baa bilaabay, keligii baa bilaabay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala markii uu isagu ficilka la yimi waxa uu siiyey dad iyo garab baa Ilaahay uu siiyey. Macallimiinta ha ahaadaan, waalidiinta ha ahaadaan, jiiraanka madrasadda ama markaska ha ahaadaan, Ilaahay khayr ha siiye. Goob buu ka bilaabay kooban, maantana ilaa saddex farac bay maraysaa. Haddii ay garabku sii adkaado, maraakisteennaasi waxay heli doonaan meelooyin waqfiya oo weligood ay jiraan, hadduu Cabdirasaaq jooga iyo hadduu adduunyada ka baxaba la sii wado. Taynu doonaynaana waa in markasku inoo sii socdo, maaha inuu Cabdirasaaq ku istaago ama noloshiisa ku taagnaada maaha, waa inuu inoo sii socdaa. Ciddii soo saaraysana waa cidda maanta ka soo baxday iyo ehelka iyo jaarka iyo ciddaa inoo soo hana qaado wey.
Waxaan ka mid ahay waalidiinta ardadoodii halkan ku jirta ayaan ka mid ahay. Markaa si gaara ayay dee ii taabanaysaa. Cabdirasaaq waa la kaftamayoo waxaan hoolkan waxa u badrheeri jiray xisbiyada iyo madaxweynayaasha u badrheeri jiraye. Dee hadduu hoolkan ay ahayd 20 wasiir baan keeni lahaa baan ku idhi, iyo madax badan baan keeni lahaa baan ku idhi. Marka waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, tirada intaa leeg ee 400 iyo dheeraadka maanta qur-aanka dhammaysay, inta higaadda dhammaysay, inta akhlaaqda ku qaadanaysa, waalidiinta shacaar badan baa muuqda. Waxaan leenahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Cilmigu wax la yidhi, cilmigu waa dhuxul baa la yidhi, cilmigu waa dhuxul. Dhuxusha ardaygu gacantuu ku qabtaa baa la yidhi. Ardayna dhuxushaa waa sii daayaa, markay kululaato waa tuuraa. Ardayna dhuxusha gacantiisa ayuu ku baktiyaa.
Khayr Allah idin siiyo. Tacab badan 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 baad haysaan oo aad ardayda gelinaysaan. Waxaan si khaasa ugu mahad celinayaa hooyooyinka. Anigu waalid baan ahayoo ragguna waa ila wada mid inta badan. Ee carruurtayda subaxii gaariga qaada weligayba ismaanaan arag. Islaantunbaa dibadda u joogsata, iyadunbaa u labista, iyadunbaa quraaca siisa, iyadunbaa baska saarta. Waxaad moodaan inuu xilbay naga saarayn. Hadday xafladi jirto iyadaa u tegaysa. Waa ragoo aynu dumarka caawinno oo aynu hawshaa la qabanno oo aynu iska xil saarno. Midna waxaan odhan doonaa xagga waxbarashada diinta dadkeenna inay u soo jeestaan. Way wanaagsan yihiinoo waxba ka sheegi mayno. Dugsiyo fara badan baa jira oo waxbarasho bixiya. Waxaad arkaysaa dugsi $200 bishii lagu dhigto oo raalli lagu yahay oo la jecel yahay oo lagu faraxsan yahay. Kaa qur-aanka iyo diinta iyo sidaa wax u baranaya inta yaruu bixiya inay dhib inala noqotaa laga yaabaa.
Ardaydii higaadda ee halka kan soo taagtay waxayna xasuusinayaan caalimkii caabudka ahaa ee zaahidka ahaa ee Soomaalida si ay u barato qur'aanka iyo aqrintiisa af Soomaaliga ugu turjumay, Ashaykh Yuusuf Alkownayn raxmatullaahi calayh. Aad iyo aad bay xasuusinaysaa in waa ka halkan ku aasan. Waxayna xasuusinaysaa xadaaraddii Zaylac iyo cilmigii halkaa ka intishaaray ayayna xasuusinaysaa. Labada meeloodba Somaliland bay ku yaalleen, halkuu sheikhu ku aasan yahay iyo Zaylac labadaba. Haddii sidan lagu sii wadona waan hubaa in sha Allahu tacaala Hargeysa inay gaadhi doonto xadaaraddii cariiqa ahayd ee Zaylac in sha Allahu tacaala.
Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta iyo ardayda Maraakis Nuur Qur'aan oo saaka aynu xafladdeedii joogno. Waxaan leeyahay ardayda runtii saaka isukaaya keentay ee kitaabka Ilaahay dhammaysay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku anfaco qur'aanka ha xafideen, camalkiisa Allah ha idinku kaalmeeyo, xifdigiisana Allah ha idinku kaalmeeyo.
إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا.
نسألك يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم ملك القدوس السلام المؤمن.